Runtii waxa weeye musharaxiinta ama madaxda dalka waqtiga ay nasiinada ay nasanayaan, cidda ay jecel yihiin inay ka farxiso ama cidda ay jecel yihiin inay ka farxiyaan waa fanaaniinta. Waxaanu aragnay xaflado waaweyn oo midiiba ugu yaraan 40,000, 30,000 ilaa 35,000 oo doolar ay ku baxayso. Musharaxa yidhaahda maanta 20,000 ama 25,000 oo doolar oo aan ku dhigan lahaa xaflad ayaan ku caawiyey fanaanka Iidle. Asalaamu calaykum saaxiibada qiimaha iyo qaayaha leh, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada, mar kale kusoo dhawaada janalka Nala Farax. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, waxaan ka codsanaa janalka inaad subscribe tiraahdo, sidoo kale videogan aad like garayso, sii share garayso, aad la wadaagto asxaabtaada. Kusoo dhawow janalkeena. Sidoo kale waxaad naga soo booqan kartaa bartaan ku leenahay Facebook ee Nala Farax Production. Ujeedka videogan caawa wuxuu yahay inaan bulshada Soomaaliyeed uga mahad celinno kaalintii mugga lahayd ay ka qaateen fanaanka Iidle Yare ahna jilaa. Runtii bulshada Soomaaliyeed markay xaqiiqda tagto, markay runta tagto arrinta, waa dad isgarab istaaga, waa dad isu diirnaxa, waa dad maaragtay qofka dhibaataysan garab istaaga, u hiiliya. Iidle waxaa la soo darsay, Ilaahay caafimaad ha ka siiyo, Ilaahay waxa weye maaragtay ha ka dulqaado xanuunka sokorta la dhaho ayuu Iidle sheegay inuu dhowaan isku arkay. Xanuunkaas asoo la daalaa dhacaya ayuu sidoo kale sheegay in buro madaxa ay uga taalo, taasoo la qaybsanaysa wax walba. Runtiina waa Iidle dadka dhif iyo naadirka ah ee Soomaalida ku jira ee ragga ah oo runtii sida wanaagsan caruurtooda u daryeelo bilaa hooyo. Iidle waxaan ku baranay saddexdiisa caruurta, labadiisa wiil iyo gabadhiisa, asigoo inta badan dalxiis geeya, inta badan farxadooda ka shaqeeya, meeshay u baahan yihiin geeya, habeen walba xaaladda ay ku sugan yihiin, marka ay faraxsan yihiin oo ay ladan yihiin, marka maaragtay xaaladdu ay adkaato, intaba asoo bulshada Soomaaliyeed la soo wadaaga. Qofka noocaas markuu u dhaqmanaa waxa weeye waa qof geesi ah oo kalsooni naftiisa iyo noloshiisa ku qaba. Iidle marka wuxuu ka mid yahay dadka nafsadooda ku kalsoon ayaan dhihi karnaa. Waa jilaa marka ay tagto jilista aada u wanaagsan oo ay dadkuna jecel yihiin. Fanka markay tagtana lagama sheekeynayo, Iidle waa nin wanaagsan oo dhanka fanka aad buu ugu wanaagsan yahay, waa fanaan cod tolmoon leh. Bulsho badan oo Soomaaliyeed ayaa ka damqatay xanuunkiisa, kasoo jawaabtay, usoo duceeyey, la damqaday, qaar badan baa soo taageeray. Ujeedka videogan aan caawa u duubaya marka muxuu yahay? Dalku wuxuu gelayaa doorasho 3 maalin kadib. Waxaa la dooran doonaa madaxweynihii 5ta sano ee soo socota Soomaaliya hogaamin lahaa. 39 murashax ayaa isu soo taagay xilka qabashada madaxtinimada dalka. Runtii waxa weeye musharaxiinta ama madaxda dalka waqtiga ay nasiinada ay nasanayaan, cidda ay jecel yihiin inay ka farxiso ama cidda ay jecel yihiin inay ka farxiyaan waa fanaaniinta. Waxaanu aragnay xaflado waaweyn oo midiiba ugu yaraan 40,000, 30,000 ilaa 35,000 oo doolar ay ku baxayso. Soo isma dhihi karno murashaxiinta maanta waa mudan tahay in lala hadlo, way mudan tahay in lagu dhiirigeliyo ninkaas dhallinyarada ah nolosha mustaqbalka kale, inay garab istaagaan, inay caawiyaan. Naf wax ka qaalisan ma lahan. Musharaxiinta Soomaaliyeed, musharaxiinta, madaxdeenna, mas-uuliyiinteenna, waxaan si sharaf looga codsan lahaa videogan runtii waa midaan aniga isku dhiirigeliyey inaan uga hadlo arrintaa ayada ah, inay Iidla garab istaagaan. Oo maxay ku garab istaagayaan? Wax walba iyo waxay awoodaan inay ku garab istaagaan oo ay ku caawiyaan. Sababtu tahay qof Soomaaliyeed oo dhiban maanta markaad wax u qabato, yaa waa wax taariikhda kuu galay, waa wax beri ka maalin.
Maaragtay, adigana waxa weye maaragtay abaal lagaaga hayo xag Rabbi marka loo eegana ajir iyo xasanaada kaaga socda. Waxaan dhihi lahaa marka murashaxiinta, bulshada Soomaaliyeed, Iidle keliya maahane inta kale ee dhiban inaad caawisaan runtii waa wax qurux badan. Xaaladda Iidle maalmihii u dambeeyey xoogaa way soo roonaanisay. Wuxuu rajeynayay inuu safar dalka dibaddiisa ah aado, kaasoo ah safar caafimaad. Waxaan idin dhihi lahaa, waan idinku boorinayaa arrintaas ayadaa inaad ka qayb qaadataan. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan dhihi lahaa intii ka qayb qaadatay aaday u mahadsan yihiin. Inta kalena waxaan ku boorin lahaa kaalintiina way bannaan tahay inaad ka qayb qaadataan. Dhalinyarada Soomaaliyeed sidoo kale waxaan u dirayaa fariin. Iidle waa dhalinyaro, waa nin dhalinyaro ah, annagu naga tirsan yahay. Waxaan idin leeyahay kaalin muuqdo ha laga qaato xaaladiisa inta uusan xanuunsan ka hor. Qof Soomaaliya oo dhiban oo Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii jooga, markay arkaan bulshada Soomaaliyeed asaa loo yeeri jiray. Waxaa la dhihi jiray, "Iidlow, qof dhibaataysana halkan jooga, kaale u imaa oo bulshada Soomaaliyeed u bandhig." Miduu wado oo noloshiisa uu wax ka bedelo oo bulshada Soomaaliyeed intay usoo bandhigaan wixii ay usoo direen uu farta ka saaruu dhaho, maaragtay, ninkii walaalkay ahaa aan shalay idiin soo bandhigayey oo arrinta noocaasi noocaas aan ka hadlayey, xaaladiisii way soo fiicnaatay, waxaasi waxaas u baahnaa waa u qabtay, kaasi kaas u baahnaa waa u qabtay. Waxaan xasuustaa video nin aada u xanuunsan oo caloosha ka xanuunsan uu soo bandhigay Iidle oo runtii aada loo garab istaagay. Hal iyo laba lama dhihi karo, dad badan oo bulsho ah oo garab u baahan ayuu soo caawiyey. Dhammaantood waxay ahaayeen dad maaragtay noloshooda in la badbaadiyo, wax loo qabto, caafimaadkooda laga shaqeeyo mudan. Maanta asigayaa garab u baahan. Hadduu maanta asiga garab u baahan yahay, sooma mudna markiisa inta loo kaco in si fiican loo maamuuso? Sooma habboona sida ugu quruxda badan? Waa sababta fariintan aan ugu dirayo marka dadka aan isleeyahay maanta ee aan ku tuhmayo waxbay haystaan. Caasimadda Muqdisho waxaa ka socda xaflado aada u waaweyn, lacaga malaayiina ku baxaya. Qayb ha ka noqdo caawinta Iidle. Musharaxa yidhaahda maanta 20,000 ama 25,000 oo doolar oo aan ku dhigan lahaa xaflad ayaan ku caawiyey fanaanka Iidle si maaragtay xaaladiisa caafimaad wax looga qabto, bulshada Soomaaliyeed maxay dhihi lahayd? Wuxuu kasban lahaa duco iyo taageero intaba buu heli lahaa. Waxaana la ogaan lahaa inuu yahay murashaxaasi murashax shacabka Soomaaliyeed u damqanaya kooda dhiban. Musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, horeyna dalka Soomaaliya madaxweyne uga soo noqday, ayaa lacag 20,000 oo doolara wuxuu ugu deeqay dadka abaaruhu halakeeyeen bulshada Soomaaliyeed. Uu yiri wax loogu qabto. Ogow hadda xafladiisana waa dhiman tahay, way dhacaysaa. Qorshaha marka waa in lagu darsadaa kan dhibaataysan in wax loo qabto, keena dhiban inaan fadhiga uga kacno oo aan wax u qabanno. Marka bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ku boorinayaa aan isgarab istaagno, keena dhibanna aan caawino. Iidle waa u qalmaa in la garab istaago, la caawiyo. Halkan waxaan aada uga mahad celinayaa bahda janalka Xiisaha Wararka oo runtii waqti dheer ku bixiyey inay garab istaagaan Iidle, bulshada Soomaaliyeed usoo gudbiyaan xaaladiisa taako taako maaragtay iyo halka ay marayso ula wadaagaan. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Runtii waxaad tihiin haliyeeyo, halkaa kasii wada dadaalkiina. Annagana insha Allahu tacaala ma yaraysan doono oo waa idila dadaali doonaa. Meel kastoo aad ku sugan tihiin, saaxiibada qiimaha badanow, halkaad naga daawanayseen waa janalka Nala Farax. Haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe noo dheh, videogan like garay, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad ayaad umahadsan tahay. Muuqaalkeennana intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa.